Su-aashayda waxaa waaye, waxaa xaqiiq ah, macalin wasiir, adigana Jubbalandaa ka timid, anna Jubbalandaan ka imid. Reer Jubbaland, maxaa la yidhaha, xanibaadda diyaaradaha la soo saaray, hay-adihii ka shaqaysanayena waa khasaareen, waa rafaadeen, shacabkiina cunto la'aan iyo caqabado oo sicirkii badeecadda oo cirka galay yaa soo food saaray. Adna waa og tahay, intayna Jubbaland ka nimidna waa og tahay. Yaa faa'iido ku qaba? Waa dhammaaday isjidjidkii siyaasadeed. Yaa faa'iido ku qaba in caqabadan ay weli sii saarnaato Jubbaland? Ma tahay saxiixaaga iyo awooddaada wax aad maanta qaadi karto, mise cid kalaa awooddaa iska leh oo aan aadnaa oo noo sheegaysaa? Aniga su-aashaydu intaasay ku kooban tahay. Soo dhawo, wasiir.
Xildhibaan Cabdi Cali, doctor, diyaaradaha lama xanibin. Waxaan u baahannaha inaan clarification sameyno, xanibaad aa micneyno. Maybe diyaaradaha aadaya Kismaayo annaga ma joojinin, weligeed lama joojinin. Waxaa la yidhi diyaaradaha ka yimaado, diyaaradaha u socda Kismaayo, Muqdisho ha soo maraan. Xanibaad ma ah.